Muujiyey inay ka xun yihiin dagaalkan inuu socdo oo dhibaatada iyaga gaadha ay ka badan tahay dhibaatada Israa'iil gaadhay. Dhinaca dhaqaalaha dhibaato weyn baa gaadhay, dhinaca dumista dhibaato badan baa gaadhay, xiriirkii Maraykanka iyo iyaga waxaa ku dhacday dhaawac weyn.
Dhaawac.
Waxaas oo dhan markay dhacday, boqorka Qatar baa loo xil saaray. Wafdi baa baxay oo Maraykan tagay, Qatar, kadibna Iiraan tagay. Waxayna u sheegeen waxyaalo culus oo Maraykan keenay inuu heshiiska galo. Markaa saddexda arrimood oo canaawiin waaweyn ah, ciwaanka hore ee Maraykanka waxaad odhanaysaa: ma Maraykan baa horeeya mise Israa'iil baa laisku hayaa? Ciwaanka hore. Ciwaanka labaad waxaad odhanaysaa: ma nabaddaa horeysa mise dagaalka, caqliga dadka Maraykanka? Ciwaanka saddexaad: xulufadii Maraykanku ma jaarkaa weyn mise xulufanimadaa weyn? Jaarku waa Iiraan. Iiraan waa jaar ay weligood jaar lahaanayaan. Maraykankuna waa xulufo wuxuu leeyihin. Marka kelmaddii xulufo iminka waa laga soo guuray. Maraykan xulufo lama aha, saaxiib bay leeyihin. Maraykanku bariga dhexe wuxuu ku leeyahay xalif quraata waa Israa'iil. Alliance, heshiiska xaliif gaadhi waa Israa'iil. Iyagu way isku haysteen, laakiin maanta waxaa loo arkay saaxiibo.
Way u caddaatay.
Ah, taa waa caddaatay. Marka saddexdaa shay baa keentay in heshiiskan deg deg loo galo. Laba arrimood oo dhanka Iiraan ku darayna. Iiraan waxaa loo dhiibay malafka heshiiska madaxweynaha. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu waxay leeyihiin laba iskuul bay kala yihiin. Wasiirka arrimaha dibaddu Caraaqji wuxuu ku jiraa ragga gorgorada ah, wuxuu u dhow yahay xaraska ciidanka soo shaqeeya. Madaxweynuhuna waa islaaxi, waa reform, waa ragga bidixda ah, islaamiga ah. Marka malafkii waa laga soo qaaday raggan, waxaa loo dhiibay bidixda. Taasi markaas waxay keentay inuu yidhaahdo madaxweynuhu intuu u tago Mujtaba uu ku yidhaahdo, murshidka ka yidhaahdo, "Malafkan iga baxa, anaa dhamaynaya." Marka ninka dhamiyo madaxweynaha. Arrinta labaad ee Iiraanka ka imatay waxa weeyaan, Iiraaniyiintu waxay qadareen istiraatiijiyahaan se arki doona inay guuleysteen. Marka waxay dhahdeen, wax yar oo dulmi ah oo dulli ah aan aqbalno, maadaamaan istiraatiijiyad guuleysan istiraatiijiyadii. Waan ka baxay insha Allah.
Oo weliba lacaga badan oo ka xayirnaa iyo waxyaabaha loo sii dayn doono. Gartay. Sheekhana, dhowr jeer waxaan arkay waraysiga 3dii sane hadda aan soo wadnay oo doroska aad sii samayso in badan oo ka mid ah oo dhaco sidii aad u sheegtay u dhaco. Waxaa ka mid ahaa waraysiga markaan wadnay hadal aad tiri oo ahayd waxaa dhici doona in Maraykanka iyo Iiraan ayagu iskood u heshiiyaan, Israa'iil oo gooni u taagan oo sideeda u taagan oo lagaga baxa maalan, ileen iyaga ma rabaan heshiisi. Sidii bay u dhacday. Israa'iil hadda waxay xanaaqsan tahay. Labadaana way heshiiyeen, heshiiskaasna waa kan sida degdeg ah oo la yaab kale u dhacay. Waxaa laakiin la isweydiin karaa, maxaa lagu heshiiyey?
Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahmiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka taas.
Horta Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen 14, waxaa la dhahdaa lama heshiina, waa is afgarad heshiis. Heshiisku inuu jimcihii shalayto inuu dhaca ahayd, jimcihii dhoweyto ayaantan la seexay, arbacadii ba ahayd. Waxaa lagu seexay internetka laga seexay, electronic ahaan baa la seexay. Jimcahan waxay ahayd inuu yimaado Vance iyo Caraaqji iyo madaxweynaha baarlamanka Ghalibaf iyo wadanka Qatar iyo wadanka, maxaan ku dhahdaa, Pakistan oo dhexdhexaadinaysay. Markaa tii ma dhicin, jimcihii dib uga dhacday. Waan sheegi doonaa waxyaala badan baa keenay inay dib uga dhacdo. Marka waxaa la filayaa inay Isniinta dhacdo, Isniinta soo socota heshiiskii inuu dhaco oo la seexo. Iminka waa is-afgarad oo loo bedelay heshiis. 14 baa lasku afgartay.
I think inay Axadda ka dhigayaanba.
Ayaa suurtagal ah. 14-kan laysku afgartay inta badan 85% Iiraan bay dan ugu jirtaa.
Maxaa yeelay waxaa ka buuxa oo ku qoran marka ay saxeexaan Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan dagaalka, marka ay saxeexaan isla markaasba waxaa la joojinayaa dagaalka, waxaana la ixtiraamayaa midnimada wadan walba, lamana faragelinaya gudaha wadanadaas. Ila faragelin badan baa lagu hayay Iiraan soomaya. Arrinta labaad, Maraykanku wuxuu ballan qaadayaa iyo Jamhuuriyadda Islaamiguba in la ixtiraami doono siyaadada wadanka. May fahantay? Marka wadanka siyaadadiisa in la ixtiraami doono,
madax banaanidiisa
ayaa la sameynaya.
Gartay.
Waxaa kaloo cajiiba wax weeyaan, marka la saxeexo heshiiska gacanta lagu duwo, waxay furaysaa Iiraan Hormuus.
Hormuus.
Maraykankuna wuxuu ka dulqaadaya cunaqabataynta uu Iiraan ku hayay.
Gartay.
Waxaa kaloo cajiiba oo ku qoran waxaa ka mid ah in ay maaragtay Maraykanku uu ballan qaadi doono wixii cunaqabatayn Iiraan lagu hayay in la bilaabi doono in kolba ayar ayar looga qaado, iyadoo la raacayo xataa kuwii Jimciyadda Qurumaha ay soo saartay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalada la soo saaray in maaragtay nuclearka dib 60 cisho kadib baa laga sheegaysado, imika maaha qadiyadda nuclearka oo dhan.
2 bilood kadib baa loo dhigay.
Waxaa ka mid ah inay maaragtay Maraykanku ballan qaaday in uu wasaaradda khasaanadda Amerikaanku ay basixi doonto, wasaaradda keedka Amerikaanku, in laga qaado wixii keenaya gaaska, saanska, batroolka, waxa inay iibiso Iiraan.
Suuqeeda furmaya, lacag badan baa ku qulquli doonta koldhow.
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalada lasoo saaray oo cajiibka wax weeyaan in ay dowladda Maraykanku eegi doonto niyad fiicnida Iiraan, Iiraanna ay eegi doonto niyad fiicnida Maraykanka.
Maraykanka.
Marka waxaad moodaa heshiiskan in waxaa ku jira in la siin doono dowladda Iiraan sanduuq la asaasi doono 300 oo bilyan oo dollar oo wixii ka dumay loo soo celinayo.
Within a B billion maaha million.
Ha, bilyan weeyaan, 300 oo bilyan oo dollar amba milyaar dollar.
Gartay.
Dhinaca kale 25 milyaar oo dollar ba imikadan ba lasoo furaya oo lacagta lagu soo shubi doonaa wadanka. Heshiisyo aan caadi, heshiiskani marka loo eego dalka Iiraan caadi maaha.
Faa'iidooyin aan caadi baa ugu jira.
Faa'iido buu jira. Marka 14 bandi weeyaan, 14 dhibcood weeyaan. 14-kaa dhibcood waxaa muhiim ah waxa weeyaan inay 85 danta ay ku jirto wadanka Iiraan. Su'aal bay isweydiiyeen culimmada istaraatiijiga, waxay dhahdeen iyaa hog loo faqayaa? Ma Iiraan baa inta loo daadiyey kaaroob badan, karoot badan inta loo daadiyey bay soo ordiyo cunbays odhanoo sun baa loogu dari doonaa, mise Iiraan baa caqligii Bershiyaanka isticmaasho Maraykan oo ah nin Trump la idhaahdo oo guryo iibiya wareerisi oo iyaduna hog weyn u faqdo, hogga dhexdiisa markuu ku dhaco masarki doonaa, sida ay qorayaan jaraa'idka waaweyn sida New York Times oo kale.
Yaa la siraya
Waxay leeyihiin fakh Iiraan noo faqday baan ku dhacnay. Soo garatay maaha? Marka doodaasi yaa socotay insha Allah. Marka 14-ka bundi baa lagu heshiiyey. Waxaa yaab loo ku jira Libnaan. Libnaan waxaa lagu xusay saddex jeer. Libnaan waxaa laysku hayaa Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka wuxuu yidhi Iiraan Libnaan gooni baan ula sheekaysanayna, Libnaan iyo Israa'iil baan isku keenaynaa, Washington aan ku kulansiinaynaa, waa qadiyad laba dowladood oo jaara khusaysa. Iiraan waxay tiri Libnaan iyo Iiraan waa hal fayl, waa malaf waaxid. Waxaa la dhahdaa waxdatu saaxaat baa jirta. Saaxaadka dagaal ku jiray waa hal, Lama kala saari karo.
Regionka.
Iiraan weliba Xisbullah aad ba u jeceshahay Iiraan. Maadaama ay sidaa tahay, Iiraan way ku adkaysatay labadii doodood ee ahayd waan kala saaraynaa, oo Carabtuna ay dhakan u badnaayeen kala saarka, Iiraanna ay dhakan riixaysay. Iiraan baa adkaatay, lama kala saarin. Heshiiska baa lagu qoray, waxaana amar lagu siiyey oo weliba uu Trump yidhi horta ninka Netanyahu waa nin fiican burogeesiya, laakiin uu yaro orod badan yahay, degdegiisaa siyaada buuri.
Intaasuun u socday.
Wuxuuna yidhi mar labaad burbur la burburiyo magaalooyin guul laguma gaadho.
Markii hore isla ogolaa inay wax burburiyaan. Burbur magaalo la burburiyo guul laguma gaadho, guushu macno kale leedahay. Markaa sidaa daraaddeed Trump iyo way soo kala baxayaan, maxaan ku dhahdaa, Netanyahu way sii kala durkayaan, inkastay Vance iyo Netanyahu xoog u kala durkeen iyagu.
La kala tagay, haa.
Ha, laakiin ninkani weli way is haystaan isaga iyo Trump. Marka muxuu yidhi markaa Vance baa yidhi shalay toole, war hubka Iiraan Israa'iil isticmaashay 75% waa hub Maraykana. Hadduuna Maraykan jirinna Israa'iil maanta ma joogteen dagaalka ay gashay. Waxaana waxay ku imatay sababtaysa Trump. Mana jira buri madaxweyne Trump ka khatarsan oo soo maray taariikhda oo Israa'iil sidaas u garab taagay. Israa'iil way khaldan tahay buuri. Israa'iilta maanta waa Israa'iil khaldan buuri. Marka saa daraaddeed waxa weeyaan dagaalkani markaan sii sheegnay inay Israa'iil gooni u baxayso, waxaan ogeyn inay America awalantu ka adkaan doonto Israa'iil awalan, oo weliba inaan ilaawin ah inay keenayso inay Maraykanku heshiiska u galo generationka 40 jirka ka yaree Maraykanka dhammaantood waxay u arkayaan Israa'iil culays. Waxay dhahdaan saddex culays: cibi taariikhi, taariikh ahaan baan soo sidnay; cibi maali, waxay isticmaashaa Jeebkeena; cibi istaraatiiji, magaceennii bay dishay, naazi bay noqotay, 80,000 bay ku dishay hubkeennii oo Gaza ah, Gazay baabi'isay.
dhaqaale ahaan jeebkeena.
Marka dadka dhalinyarada ah ma joogaan waktigii warka marka la sheegaya lasoo kala miirayay ee CNN-tu ay na tusaysay waxay rabto, waxayna rabinna naga qarinaysay. Iminka waa waktigii internetka, ilmaha yar ee Gaza jooga soo sawiraya, soo diraya, marka qof kastaa daawanaya. Marka waa waqtiga waxaa la dhahdaa shucuubtu waxay ku xuruubeen warkii taqliidiga ahay, traditionalka ee laga dhegeysan jiray CNN, BBC, Jaziira, wixii laga dhegeysanaya waa la dhaafay.
Waa say rabaan inay dhegeysan.
Waxaa iminka socda inankaa yar baasha ka siita dhag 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 tuuraya. Waata ay rabaana inay burburiyaan iminka oo ay u iibsanayaan maalihii caynka ahaa. Laakiin waxaan idhahdaa walaa dalika zaman, zamankii khabarka la kala shaandhaynayay waa socday hadiito.
Gartay sheekhana. Dhinaca kale Lubnaan iyo Israa'iil heshiis baa uga socda. China way daawanaysaa heshiisyadan laftirkiisa. Intaanan su-aasha kale u gelin heshiiskan iyo waxa lagu tilmaami karo, maxaa ka dhihi lahayd China oo daawanaya iyo Lubnaan iyo Israa'iil oo ayagana heshiis kale oo gooni ah u socdo, Mawduucana xiriir si gooni ula leh?
Socdo.
What do you think?
Horta Israa'iil iyo maxaa dhahdaa Libnaan sheekadoodu waa sheeko ghayra mutakaafi ah, laba awoodood oo isbarbar yaala maaha.
Lebnaan.
Israa'iil waa awood aaminsan Israa'iil alkubra, Israa'iiltii weyneyd bay aaminsan tahay. Waxayna aaminsan tahay Libnaan inay tahay juzun min Israa'iil alkubra, qayb ka mid a Israa'iilta weyn. Libnaan waxaa madax ka ah dad shaqaale ka ah siyaasadda oon vision lahayn. Weliba dadka maanta Libnaan xukuma waa saddex qolo. Qolo waxaa keensaday Maraykan, qolona waxaa keensaday Faransiis, qolona waxaa keensaday Sacuudi. Saddexdan iyo Khaliiji, Imaaraat inuu ku jira. Saddexdan Libnaan ka taliyaay waa cumalaa, waa muwadafiin, dhammaantood mishaar bay ka qaataan wadanadaasi, waana baayac mushtar waaweyn. Marka mustawaha ay kula sheekaysan karaan wadanka Israa'iil male. Waxayna aaminsan yihiin markay Israa'iil hor fadhiyaan in loo baryo Israa'iil. Awoodda ay Libnaan leedahay ay Israa'iil kula sheekaysanaysa waa Xisbullah. Hadduuna Xisbullah jirin, dee waa Suuriya noqonaysaa Libnaan, macno ma yeelanayso.
Gartay.
Walidaalika wadanka Chinaha waxa weeyaan nin journalistan xaggan ku hayaa oo wuxuu qoray Jaynuhu siduu u arkayaa dagaalka Bariga Dhexe, sidee buuna Maraykanku dagaalka Bariga Dhexe u arkayaa. Wuxuu leeyahay Jaynuhu wuxuu u soo socdaa si istiraatiiji ah, ninkaas wuxuu qoray, oo tii lagu yaqaanay ah taariikhiyan Shiinaha, oo uu soo jiidanaya awoodaha Bariga Dhexe si ay u aqbalaan inuu Shiinuhu noqdo dowladda weyn ee ay ku tiirsan doonaan mustaqbalka. Markaa Shiinuhu degdeg kuma jiro.
Wuu daawanayaa si Si dhow oo degan.
Wuu daawanayaa. Haa, Wayna u soo socdaan, isaguna uu soo socdaa, halka Maraykanku uu u socdo inuu ka sii durko Bariga Dhexe oo loo arkaya cadow shucuubtu, madaxduna ay u arkayaan saaxiib aan laisku hadlayn karin. Halkaa bay ka socoto. Shucuubtoo dhan cadow bay u arkayaan Maraykanka, laakiin madaxdii saaxiibadii ahna waxay u arkayaan saaxiib aanan laisku hadlayn karin. Baynamaa Shiinuhu uu taa ka duwan uu qabo. Ninkaas professor weeyaan, jaamacad buu ka dhigaa Beijing ku taalla oo maaragtay markas weyn uu ka shaqeeya oo ku yaala Shanghai.
Gartay sheekhana, shukran. Si kooban heshiiska waad ka sheekaysay hudna ahaan inuu heshiis kooban oo gaaban yahay, balse dad badan isweydiinayo waxay rabaan inay category geliyaan, categoriyada ay yaqaaneen ee heshiisyada. Xabad joojin mudaysan oo hudno yar miya? Heshiis nabadeed miya? Heshiisku heshiis siyaasadeed miya, mise waa heshiis istaraatiijiyadeed? Maxaa ku qeexlay?
Okay, waa saddex su'aal, waa saddex mustawo. Dadka qaar waxay leeyihiin hudna dhacday. Hudna waa isafgarad, dagaal joojin oo muddo ku xadaysan. Qaar waxay leeyihiin maya, waxaa dhacday isfaham iyo isla garad in la heshiiyo mustaqbalka oo iminka lasii bilaabo.
Albaabkaasaa furmay.
Yaa furmay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin may, taas ma aha, heshiiskii baa dhacayba, laakiin heshiiska dhacay wuxuu leeyahay hogdaloolo
Haye, maxaa
halis ayuu leeyahay. Horta saddex waa inaan mid aan rajaxan weyaan. Anise ila tahay heshiisku hudno maaha, hudno uu ka sarreeyaa. Mana ahina heshiis istaraatiiji ah ee waa isafgarad heshiis oo ku socon doona heshiis in la galo taariikhda. Okay, so taa islama garan. Markaan taa isla garanay, waxaan odhanay wuxuu leeyahay heshiiskani hogdalooluu leeyahay, afar hogdalool buu leeyahay oo wada halis ah. Hogdaloolka koowaadi waxa weeyaan Iiraan gudaheega heshiiska laguma heshiin. Ragga loo yaqaano ilaalada jumhuuriga oo saaka xidhay mar labaad badiiqii biyo mareenkii Hormus, heshiiska 70% way diidan yihiin. Waxay leeyihiin waa heshiis ay ku hoos qarsoon tahay isdhiibis.
Kumaysan qancin.
Kumay qancin. Okay, waxaa kale oo heshiiska diidan Galibaf, ninka baarlamaanka u jooga. Wuxuu leeyahay waan aqbalaynaa heshiiska, madaxweynahaygaa noo soo qaaday, laakiin madaxweynuhu keligii buu mas-uul ka noqonayaa heshiiska waxa ka dhaca. Mujtabana saas yidhi, waa u dhiibnay. Wuxuu yidhi aniga daaya, anaa mas-uuliyadda qaadanaya, aniga iyo kooxdeeda.
Marka waa ku daawanaynaa.
Waan ku daawanayna. Marka heshiiska markaa hogdaloolkaa buu leeyahay, Iiraan gudaheega waa laga bixi karaa. Dhinaca labaad heshiisku hogdalool adag buu leeyahay, waa Israa'iil. Israa'iil waad maqashay, shalay iyo daraad iyo maantaba waxay ku jiraan dagaal ay ku hayaan xukuumadda madaxweyne Trump. Waxay ku tilmaameen Trump saddex: khaa'in markii ugu horeysa, faashil. Waxay ku tilmaameen inuu ku dhacay hoggii Iiraan u faqday, uu ka baxay heshiiskeygii. Vance ninka la dhahdo waxay ku tilmaameen beenaale iyo khaa'in iyo faashil isagana. Okay, ma dhicin taariikhda Israa'iil iyo Maraykanku inay sidaa isku caayaan cad.
Publicly ma dhicin.
Publica ma dhicin, hoostaa la isku marin jiray baasha. Okay, arrintaasi waxay marag u tahay weerarka ay Libnaan ku soo qaaday ee culus Israa'iil maanta, ya oo Xisbullahna ay ka laayeen iyaka saddex nin oo wada maaragtay rag dubaad ah oo madaxa ciidameed ah yaa laayay. Arrintaasi maxay keentay? Smotrich ninka la dhahdo muxuu dhihi? Gabarh kasti oo Yuhuudiyada Israa'iilyaana oo ooyday oo hal ilma ilmihii jidh ay ka soo tiri, waa inay bedelkeega ooyaan 1000 hooyo oo Libnaaniya. Arrintaasi marka lagu eegay qaanuunka dawliga waa jariimad. 1000 hooyo oo Libnaaniya, mu oran 1000 hooyo oo Xisbullah raacsan, ila Xisbullah isdirayaane, 1000 hooyo oo reer Libnaana waa inay ooyaan buuri. Nin kale oo wasiirka difaaca wuxuu yidhi waa inay Libnaan garato Inay taariikhda galayso madow baan ka dhigana sida Iiraan loogu hajabo kale.
Ibaada jamaaciya.
Sheekadaasi waxay ku tusaysaa hogdaloolada uu leeyahay Heshiiskani waana ta keentay in la xidho marinkii biyaha.
heshiiska. Dib loo xiro.
Oo xidho. Midda saddexaad, hogdaloolka saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan kooxda raacsan Vance oo murashax ah oo isku sharixi doona madaxtinimada Oo xaaqanaya, uu ka horjeeday dagaalka weligiiba, laakiin madaxweynuhu israacinaya maadaama uu kursi ku socdo.
saasuu jidka u xaaqaya.
Wuxuu iminka la soo baxay wixiisii caadiga ahayd oo ah in uu leeyahay madaxweynaha uu ka hor yimaado. Isagii madaxweynuhu hadday is khilaafaan, madaxweynuhu ma eri karo, laakiin madaxweynuhu wuxuu samayn karaa inuu ka dhooqeeyo barnaamijkiisa. Madaxweynahana dhibaatada haysata waxayaan waa Epstein. Epstein Vance waxaa laleeyahay uu ka nabadgashan yahay.
Inuu ka dhooqeeyo barnaamijkiisa waxaa ka wadaa barnaamijkiisa oo olaha isu diyaarinta siyaasadda hogaaminta Mustaqbalka waddankan Mareykanka.
waddanka Mareykanka.
Gartay.
Waa hogdalool kale weyaan. Hogdaloolka ugu dambeeya waxa weeyaan waa hogdalool ka imanaya Bariga Dhexe, waa Imaaraadka. Imaaraadku ma rabo inuu dagaalku dhammaado.
Why?
Dee dagaalku hadduu dhammaado, iyada u dhamaanaysa, leanna iyadoo heshiis Israa'iil bay la gashay. Laakiin waxaa hoosta lagu ogaaday ee Israa'iilna ogaatay inay 3 bilyan oo dollar Imaaraadku ay geeyeen Iiraan oo diyaarada ay ka dhacdhaceen caasimadda Tahraan, la sawirayna satellite ahaan.
Marka labadaba way la shaqaysanaysaa.
Ah, naf lanna waxaad ogaataa waddankani Iiraan, waddankani Imaaraadku waa waddan ku shaqeeya dhaqaale service.
Imaaraadku, ah.
Gaaska iyo batroolka waxa uga fiican serviceka. Serviceka dowladda koowaad ee adduunka wax ka gadata waa Iiraan. Dubay markay bilaabaysay horumarka, ma ogtahay dowladda koowaad ee uu soo saaray aqalka baayac mushtarka ee Dubay, dowladda koowaad wax ka gadaan Iiraan, dowladda labaad yahay ma garanaysaa? Soomaaliya. Beriga ma dhaweyn, waa 15 sano ka hor. Maanta Iiraan weli waxay tahay waa dowladda koowaad.
Laakiin markaa dhahdo Imaaraadku waxay ka faa'iidaystaan service, macnaha adeegyo. Adeeggaa ka hadlaysa muxuu yahay?
Adeeg dhaqaale, lacagta lagu kala bedesho. Horta meeshan Dubay waa suuqa ugu weyn ee lacagta laisku bedelo adduunka.
Money laundering.
Lacagta madow weliba. Iiraan halkee ka heshaa dolarka, lacagta adag? Dubay ka heshaa. Halkay geysaa lacagtay kusoo sariftaa? Dubay. Halkay kasoo sarifataa? Dubay. Meesha ay ku shaqaysato waa Dubay. Baayac mushtarka ugu waaweyn ee Persianku Dubay bay fadhiyaa. Yaa Dubay.
Marka dowlado kale wax
Haddana waxay rabtaa inay Israa'iil la heshiis la ahaato oo dagaalku una qaboobin, lianna istiraatiijiyaddii Israa'iil bay qaatay ay ahayd laa xarbi walaa silmi. Horumarku wuxuu ku jiraa nabadna inay dhicin, dagaalna inuu dhicin.
Meel dhexe un.
Saas.
Gartay.
Marka afartaa wuxuu leeyahay hogdalool.
Gartay. Waxaad tilmaamtay, sheekhana, heshiiskii la galay in ciidamada ilaalada ee xarisul wadanka ay dhaheen inay si uga baxayaan, ayna sheegeen inay Hormuus dib u xireen. Arrintaas maxay ku tusinaysaa?
In dib loo xidho meeshaasi. Horta su'aal baa la isweydiiyey, maaragtay Maxamuudo, Ustaad Maxamuud, waxaa la isweydiiyey madiiqan biyo xidhankan, biyo mareenkan Hormus la yidhaahdo, ma ma'zaq istiraatiiji Maraykan ku yahay? Ma'zaq wax way crisis istiraatiiji muu ku yahay? Su'aal baa maanta la isweydiinayay: America ma cajzi baa galay ay furi kari weyday awoodda intaa lag iyadoo leh meeshaas, mise America waxayba ku jirtaa maanta xaalad quus oo keentay heshiiskeena hore u gasho tiyaan sheegayna imika? Waxaa loo bixiyey Hormus, waxaa loo bixiyey hogga siyaasiga ah ee istiraatiijiga ah ee Iiraaniyiintu ay faqeen ee lagu daatay. Waxaana loo bixiyey hogga ka khatarsan nuclearka. Inay Iiraan nuclear haysato waxaa uga fiican kana uga fiican, maxaa yeelay mu'asasadii, institutionkii caskariga ahaa ee militariga ahaa ee dowladda Iiraan, dowladda America ee intaa laga haysatay, wuxuu furi kari waayey meesha, Iiraanna uu ka adkaan kari waayey. Walidaalika nin Maraykana wuxuu qoray qaacide cajiiba, qaacide cajiib buu qoray. Wuxuu yidhi America waxay gaadhay inay Laa tacrif biannaha laa tacrif.
Isma taqaan inaysa is aqoonna, isma sii oga.
Isma ogo. Walidaalika hadaladii lagu hadlay dagaalku markuu bilaabay maxay ahayd? Waa inay isdhiibaan bilaa shuruud Iiraaniyiintu, waa in ay madaxweynaha anaa samaynaya madaxweyne boqorka ama murshidka. Waxa aad maqlaysay dee wada xooga wadaa. Waxaa la ogaaday in Amerika iyaduna awooddeedu halka ay gaadhaysa aqoon aynan aqoonna awoodda Iiraan leedahay iyo taariikhda Iiraan iyo juqraafiga Iiraan iyo hubka Iiraan iyo xoogga Iiraan intaba ma egelnin. Walidaalika ninkaas wuxuu ku soo koobay: Amriika laa tacrif annaha laa tacrif. Amerika ma ogo inaynan ogeynna ma ogo. Wax weyn istaraatiiji soo maha? Okay, marka madiiqan biyo mareenkan Hormus la yidhaahdo Iiraan wuxuu u yahay hub weyn oo iminka Sacuudigu maalin dhaweyta way fadhiisteen. Waxaa loo yeedhay istaraatiijiyadda Sacuudiga. Waxaa la yidhi, ma ka maarmi karnaa Hormus? Waxay yidhahdeen, ma ka maarmi karnaa, laakiin 10 sano kadib. Okay, wadamada Khaliijka o dhan baa fadhiistay. Laga maarmi karaa? Wadamada qaar laga maarmi karaa, Qatar oo kale iyo lagama maarmi karnaba.
Inkastoo kuwa ay wax sii suubsadeen.
Laakiin Sacuudigu wuxuu ka maarmi karaa badda cas buu dul fadhiya. Su-aasha istaraatiijiga ah waxa weeyaan, dowladda Iiraan markay Xuutiyiinta ay samaysay badda casna kasii fikirtay inay xidhi karto. Marka haddii badda cas la xidho, maalin kale aan ka hadli doonaaye arrintan Barbara iyo Israa'iil baan ka hadli doonaaye, badda cas haddii la xidho, dowladda ugu horeysa ee baaba'aysa maad garanaysaa? Waa Masar. Kanaalka qanaatu Suez bilaa wuxuu noqonayaa bilaa qiimo. Qiimihiisu waa badda cas, qiimihiisu waa Baabalmandab. Baabalmandab hadday xidhaan Xuutiyiintu, way u dhamaanaysaa Masar. Hadday Israa'iil xidhana, hadday bara soo fadhiisato, Masar u dhamaanaysa. Istaraatiijiya weyn waxay ugu dhamaanayso. Walidaalika madiiqan maaragtay Hormuz ma ahayn madiiq istaraatiiji oo quraatay. Iiraan wuxuu u matalayaa inay adduunka hunguriga qabato si ay u gaadho istaraatiijiyadeeda ah in faraha laga qaado. Walidaalika iminka Iiraan waxaa dhahdaa waxay socotaa mafraqu turuq marka maaragtay Isgoys bay soo gaadhay.
Isgoys.
Isgoyskaasi waxa weeyaan waa laba shay wuxuu ka jawaabayo: waan jiri Iyo ma jiri.
iyo ma jirayso.
Iiraan waxay leedahay waan jiri, waxaan ku jiri inaan adduunka cunaha qabto, ma jirayo haddii aan waxaa samayn waayo.
Waa ku khasbanay marka.
Marka maxay ku jirtaa? Macrakatu lbaqaa, dagaal joogi jiritaan iyo kuma jirta dagaal tanmiya. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan ummaduhu hadday dagaal siyaasiya galaan waxay maraan saddex marxaladood. Marxaladda Iiraan ku jirto waa marxaladdii ugu horeysaba, macrakatu lwujuud iyo baqaa waa koowaad, macrakatu tanmiya inay horumar ummaduhu gaadhaan, iyo macrakatu lqiyaada.
Oo hogaane.
Hogaana. Maanta waxay ku jirtaa Iiraan waxay ku jirtaa tanmiya ku socota, waa laga soo ceshay. Marka taasi bay Iiraan maaragtay ka dagaalamaysaa.
Gartay.
Marka Hormus waxay u tahay Iiraan rasaasta ugu weyn ay haysato ay ku dagaalamayso.
Gartay. Sheekhanaha, waxaa kaloo la isweydiinayaa, maadaama heshiis u dhacay, heshiiskan maxaa fursado ah oo ugu jira ama caqabado ah oo ku imaan karo Iiraan?
Waxaa jira saan saaka waxaan akrinayay nin saxafiya oo Maraykana oo la yidhaahdo, waxaa dhahdaa W. G. Hagan, saxiifadda New York Times wax ku qoraa. Wuxuu qoray, u fiirso, wuxuu yidhi dagaalkan maanta dhacay ee ka dhacay waddanka Iiraan iyo Maraykanka wuxuu soo saaray kashafad, waxay dibadda soo dhigtay awoodda Maraykanka. Marka awoodda Maraykanku maxay tahay? Awoodda Maraykanku waa awood culus, waa awood weyn, waa awood istaraatiiji ah oo hub iyo waxba haysata, soo maha?
Yes.
Awooddaasi inta ay leeg tahay waxaa soo saaray buuri dagaalka soo saaray buuri. Ninkaasi waa nin Maraykan weeyaan. New York Times ku qoray. Wuxuu waxay soo saartay buuri in ay Amerika ay ku guulaysan kari weyday inay Iiraan ka adkaato istaraatiiji ahaan, laakiin ay ka guulaysato Inay dumiso dhul badan, ciidan badanna ka layso, hub badanna ay burburiso, madax badanna ay layso, laakiin istaraatiiji ahaan Iiraan lagama guuleysan. Midda koowaad ninkaa waa qoray.
Go.
Wuxuu kaluu qoray, hadalka waa hadal muhiima, Washington waxay aqbashay hudna, is-afgarad, heshiis oo hash ah.
Jilicsan.
Jilicsan, iyadoo markii hore doonaysa isdhiib ballaadhan oo Iiraan isdhiibto.
Cajiib.
Wuxuu yidhi marka inay imato isdhiib ilaa iyo hudno, heshiis yar oo jilicsan inay aqbasho, wuxuu yidhi waa jab. Mid saddexaad buu qoray. Wuxuu yidhi nidaamku Iiraan u socdaa isaga oo dumis weyn ay ku dhacday, laakiin waa socdaa, waa taagan yahay. Wuxuu yidhi nidaamku uu taagan yahay, uu socdaa isagoo madaxdiisii koowaad iyo labaadba, labadii safba laga takhalusay. Ninkaasi waa, maxaan ku yidhi, waa nin Maraykan ah, qoraa ku ah joornaalkan New York Times, magaciisana WG baa dhahda hegan. Dhinaca kale waxaa wax ka qoray professor Shiina ah oo la dhahdo Lasio Kai. Wuxuu ka shaqeeyaa joornaal la dhahdo Shania Dili oo ka soo baxda Bikin. Ninkaasi wuxuu yidhi, u fiirso, waa kan hadalkiisa muhiimka waa ka weyaan. Wuxuu yidhi, waa inta aanan sheegin maxaa ka faa'iido ugu jira, kana khasaaro ugu jira, soo maha? Wuxuu yidhi nidaam dagaalkani wuxuu dedejiyey burbur ku yimiday nidaamkii gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Markii hore uu burburayay markii horeba, laakiin Uu dedejiyey.
Wuu soo dedejiyey.
Laba, wuxuu yidhi dagaalkan Maraykanku qaaday ma uu keenin nabad iyo horumar midna ma keenine, wuxuu keenay buu yidhi dumis siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Saddex, wuxuu yidhi dagaalkani wuxuu Iiraan lagu qaaday muxuu ahaa buu yidhi khata istiraatiijiya, qalad istiraatiiji waa. Afar, wuxuu yidhi wuxuu ka qayb galay dagaalkani inuu mujtamaca Maraykanka ka qaybiyo oo laba ka dhigo. Wuxuu yidhi wuxuu ka qayb galay buu yidhi inay Iiraan